Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiye Zahre Cildinuur. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Turkiga oo bilaabay howlgallo milatari oo ballaadhan oo uu ku galay gudaha dalka Syria, isagoo beegsanaya maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah. Falanqeyn ayaanu idinka haynaa.
Somaliland oo isku dayeysa inay gacan bira ku qabato dadka sharci darrada u dhoofiya duurjoogta.
Waraysi aanu la yeelanay ergeyga joogtada ah ee dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Turkiga ayaa bilowday howlgallo ballaadhan oo cirka iyo dhulka ah oo ay ku qaaday maleeshiyada Kurdiyiinta Suuriya ee fadhigooda uu yahay bariga webiga Furaad ee waqooyiga dalka Syria, kuwaasoo ay Turkigu u arkaan koox argagixisaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid ay ku sameynayaan goob ammaan ah oo cabir ahaan gaadhaysa 32 kilomitir oo dhula, halkaasi oo ay geyn doonaan qaxoontiga Suuriyaanka ee ku sugan dalka Turkiga. Howlgalladan Turkiga ayaa bilowday kadib markii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen xadka u dhexeeya Syria iyo Turkiga. Haddaba howlgallada Turkiga waxaanu ka wareysanaynaa Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Zahra, waa dhawahay walaal.
Maxay tahay hadafka ka dambeeya howlgalkan uu Turkigu ku qaadayo gudaha dalka Syria isagoo beegsanaya Kurdiyiinta?
Waa mahadsan tahay. Hadafka ka dambeeya weerarkan ama howlgalkan culus ee uu ku qaaday waddanka Turkigu ee gudaha waddanka Syria ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay Turkigu in ay waddankooda u helaan amni oo aysan khatari kaga imaanin waddankan ay dariska yihiin ee dagaaladu ka socdeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, iyo in ay sameeyaan oy halkaas ay ka suurta gasho goob ka caagan duulimaadyada oo ay ku celiyaan dadka muhaajiriinta ee tirada badan ee Suuriyaanka ee ku sugan waddankan Turkiga, taas oo Turkigu ay u arkaan culays weyn oo haysta oo ay in badan sheegayaan in aysan la qaybsanin dunida kale.
Waan gartay. Intee in leeg buu soconayaa ba la filaya howlgalkaasi? Ma la sheegay muddo cayiman oo uu qaadanayo?
Zahra, ilaa hadda lama shaacinin waqti maaragtay kama dambaysa oo la sheegay inuu kusoo gabagaboobayo, laakiin waxaad moodaa in ay muhiimaddu ay Turkidu aada u saarayaan in maaragtay dhulka bartilmaameedka u ah in ay ka cirib tiraan, waa sida ay sheegeen qolyahan Kurdida ee ka dagaalama waddanka Syria, gaar ahaan qaybta dhanka xuduudka waddanka Turkiga soo xigta. Marka hadafka ugu weyn ee meesha yaalla waxay tahay in halkaasi laga cirib tiro kooxaha ay ku sheegeen in ay yihiin argagixiso, oo dhanka kalena ay rumaysan yihiin Turkigu inay halis weyn ku hayaan waddanka Turkiga, ay kalana qaybinayaan waddanka Syriana ay kala qaybinayaan.
Waan gartay. Marka Bashiirow, dad waxaa degan wadanka Turkiga dad Kurdiyiina, sidee u arkaan iyagu duulaanka lagu qaadayo Kurdida kale ee Syria degan?
Walaal, Kurdida degan waddankan Turkiga lagama dareemi karo mucaarado weyn oo maaragtay ay qabaan in ay kasoo horjeedaan howlgalkaas, balse Kurdiyiinta ee dhanka Syria degan ayaa cambaarayn badan ay kasoo baxaysaa, gaar ahaan xoogaga hubaysan oo ay Maraykanku in muddo ah gacan siin jireen, haatanna ay ka baxeen Maraykankii maaragtay gacan siinayay, ayaa walaac badan muujinaya, kuwaasoo sheegaya arrintani inay sababi karto ama ay sababi doonto in masiibo dhanka bini'aadamnimadii inay ka dhacdo maaragtay Syria. Balse dadka ku nool Kurdida ee ku nool waddankan Turkiga ayaa dee shuruuc ahaan iyo fikir ahaanba waa dadkani waa dad Turkiya weeyaan. Ilaa haddana cid waddanka Turkiga gudihiisa ah oo cambaaraysay, ha noqoto shacabka ama ha noqoto xisbiyada mucaaradka ee kala duwane, ilaa haatan ma jirto. Bal waxay u muuqdaan in arrintan ay si weyn usoo wada dhaweynhayaan shacab iyo dowladba iyo mucaarad intuba, in ay isku hal mowqif ama hal aragti ka wada leeyihiin dhammaantood.
Waan gartay. Marka sidoo kale dhaleecayn baa uga imanaysa wadamada kale dibadda ee gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ku hanjabay in uu dhaqaalaha Turkiga dhaawac soo gaadhsiin doono haddii ay dhibaato gaadhsiiyaan Kurdiyiinta Suuriya. Arrimahaasi sidee bay u saameyn karaan dhaqaalaha iyo siyaasadda wadanka Turkiga?
Waa run, Maraykanku waxa ay uu ku hanjabay madaxweynahoodu in haddii ay maaragtay xadgudubyo ka geystaan Turkigu waddanka Syria ama ay Kurdiyiinta u geystaan inuu ciqaabi doono. Arrintaas ayay si weyn uga soo horjeedsadeen siyaasiyiinta iyo xukuumadda ee waddankan Turkigu intuba. Waxaadna moodaa Turkidu in ay ku talagaleen wax kasta oo caqabad ah oo ka hor imaan kara iyo natiijadu si kasta ay noqon kartaba in aysan dheg jalaq u siin haynin, ha ahaato wadamada ay iskula jiraan maaragtay NATO ay isla yihiin, ama ha ahaato wadamada kale ee sida maaragtay wadamada Carabta qaybo kamid baaqiyada kasoo yeeraya, in aysan dheg jalaq u siin haynin ayaa muuqata. Arrintani waa arrin ay Turkidu in badan ay sugayeen kuna taamayeen in ay halkaas ka sameeyaan goob aamin ah oo lagu celin karo qaxootiga ku sugan waddankan Turkiga. Waddanka Turkiga waxay iskaga soo horjeedaan colaadda ka aloosan waddankan Syria, wadamo badan oo iyaguna ku lug leh colaadda sida maaragtay Ruushka iyo Maraykanka iyo Iiraan. Wadamadaas oo dhan waxay iskaga soo horjeedaan habka ama dagaalka Syria ka socda ayay qaybo badan oo kamid a ay isku khilaafsan yihiin. Intaas oo dhan way cambaareeyeen howlgalkan Turkiga, laakiin Turkigu si guud waxaad moodaa in uusan maanta warkaas oo dhan maqlaynin.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bashiir Macalin Khaliif, saxuufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo khadka Skype-ka noogu warramay. Waa mahadsantahay, Bashiir.
Adaa mudan, walaal.
Istuudiyaha VOA magaalada Washington DC waxaa nagu soo booqday danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi Sancani oo ah ergeyga joogtada ah ee dalka Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka. Cabdirasaaq, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad noogu bilowdaa sababtii aad u timaadeen ama ujeeddada aad u timaadeen dalka Maraykanka.
Maxamed, waa mahadsan tahay. 25-kii bishii hore ayaa waxaa ka dhacay golaha loo dhan yahay maaragtay Umam Mutaxida amba United Nationka magaalada New York. Waxaa barbar socday shirar oo lahaa Ururka Iskaashiga Islaamka iyo UN ay wada lahaayeen oo qaar ka mid ay khuseynayeen Soomaaliya. Marka kuwaasaan anigu u imid, umaan soconin kan kale ee guud ee maaragtay ururka loo dhan yahay.
Laakiin wafdigaad la socotay Soomaaliya?
Wafdigu wuxuu kasoo ababaxay Muqdisho, laakiin anigu Jiddo oo ah xarunteeda ka yimid. Marka gudahan kaga soo biiray, baan kasoo raacin Muqdisho.
Waan gartay. Marka wixii aad idinkiiyo Qaramada Midoobay ka wada hadasheen haddaad tihiin Ururka Islaamka maxay ahayd?
Waxaa jira dhammaan wadamada Islaamka ee OIC xubinta ka ah waxay ka mid yihiin sidoo kale Jamciyadda Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin. Marka waxay iska arkaan inta shirku socdo, iyagaa si gaara isu arka, laakiin labada xogeeye guud baa iyagu marmar is arka. Inta badan waxaa loo yimid wax la yidhaahdo kooxaha xiriirka oo wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay daneeyo isha gaara ku haya, kuwaasaa isku arka si maaragtay shir duceedyada isku arka. Marka kulmad noocaas ilaa 7 gaadhayo ilaa heer wasiir ahaa ayaan ka qayb galnay oo ka dhacay New York.
Marka waxyaabihii aad culays ka saarteen maxay ahaayeen sanadka?
Waxaa u badnaa meelaha ay ka jiraan xasaradaha, sida muslimiinta laga tirada badan yahay Burma ama Myanmar oo aad iyo aad ugu dhibaataysan waddanka Bangladesh. Waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta Uyghur loo yaqaano minority-ga Chinaha dhibaato lagu hayo, gobolka Assam ee India, Kashmir iyo India xaaladooda kacsan, iyo wadamada kale xubnaha ee Carabta, dhibaatooyinka Libya, Yemen, Syria, meel aan la taaban ma leh, waayo booga badan baa ku yaala jirka dowladaha Islaamka ah. Waxaanad moodaa ta Soomaaliyeed inay ka mid tahay kuwa ugu khafiifsan hadda.
Waan gartay. Soomaaliya unu iman doonaa. Haddaynu ku bilowno labada lagu hadlahaynta badan yahay, inkastoo saa sheegtay boogtu ay weyn tahay oo meel walba ay gaadhay, Rohingaha iyo tan Wigirka Shiinaha. Aanu ku bilowno Shiinaha.
Shiinaha nasiib darro waxa ah inay diblomaasiyadda Shiinuhu ay shaqo badan qabatay, islamarkaana urur ku qaybsan yahay, qaar raba in la cambaareeyo iyo kuwa doonaya in si diblomaasiya lagu xaliyo. Marka kala qaybsanaantaasi waxay keentay inaanu go'aan xoog badan ka soo bixin. Waxaana nasiib wanaaga inay dowladda China ogolaatay ugu dambeyn laba arrimood: inuu wafdi soo booqdo ka socdo Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay u furaan meelihii farta lagu fiiqayey, iyo sidoo kale inay markii koowaad ay ogolaatay, heerku doonaba ha gaadhe, inay kala hadasho dadka Turkiga, dowladda Turkiga, oo ay dadkaasi asal ahaan dhiig wadaag ay leeyihiin.
Waan gartay. Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray qaar ka mid a saraakiisha layidhi waxay dhibaato u geysteen dadka Wiigirka. Arrintaasi ma idin kaalmaysa?
Waxaa ka horeysay hay-adda xuquuqul insaanka United Nationka oo Geneva oo aad u cambaaraysay. Midowga Yurub baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey beesha caalamku, aad bay in badan u cambaaraysay. Laakiin xogta ay hayeen dowladaha Islaamka, siiba dowladda Turkiga xil iska saartay, way ka horreysay waxaasoo dhan, waanay ka badnayd. Saasay tahay haddana awoodda ay China leedahay maanta darteed laguma dhiiran karayn in afka lagu ballaariyo oo si caadiya loo cambaareeyo, iyadoo la eegayo xiriirka dhaqandhaqaale, iyadoo la eegayo xiriirka dowladuhu ay si gaar ula leeyihiin, iyo iyadoo la diidayo in dhinac loo bato.
Marka waa la ogyahay dhibaatada jirta, laakiin mowqifkii ay dadka shucuubta Islaamku ay u hanqaltaagayeen lagama qaadanin.
Waan gartay. Intaynaan Soomaaliya u taagin, si kooban Rohingya iga war.
Rohingya bishii May 2018-kii shirkii wasiirada arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay Bangladesh, waana tagnay wafdi aan ka mid ahaa oo ilaa heer wasiir, wasiir ku-xigeennu hogaaminayay. Xitaa waxaa loo qaaday wafdiga meesha la Cox's Bazar oo ah meelaha xarunta ay ku urursan yihiin dad aad u tabaalaysan oo tacadi badan loo geystay, isla markaana la inkiray inay xitaa waddanka u dhasheen. Marka dowladda Bangladesh oo shirka martigelinaysay ayaa waxay hor keentay golaha wasiirada la ansixiyey hindise sharciyeedyo fara badan oo markii dambe qaraar isu bedelay, oo ahaa in kow kaalmo la geysto, in cadaadis lagu saaro dowladda Myanmar oo ay ka taliyaan niman budistayaal iyo askar macangiga. Waxaanad moodaa inay shirkii u dambeeyay New York soo dabceen, isla markaana aad mooday imaka inay mararka qaarkood generaalkii dadka xasuuqayay ayaa wuxuu lacag ku bixinaya masaajida la dhiso, isagoo doonaya wejigiisa inuu qurxiyo, laakiin weli meel fog bay arrintaasi taagan tahay, waana ka xunnahay.
Waan gartay. Dhinaca Soomaaliya haddaynu nimaadno, ururka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya ama taageerada ururka siiyo dalka Soomaaliya.
Taageerada ururka siiyo intaanan sheegin, waxaa ka horeysay taageerada ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay siiyeen, oo ay ka mid tahay kow fikraddii lagu aasaasay inay ka soo ka timid maskaxdii madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed, Aadan Cabdulle Cusmaan. Isaga ayaa booqasho ku yimid magaalada Jidda oo xarun u ahaan jirtay Sacuudiga beriga bishii August 2-deedii 1962-kii. Fikradda ururka lagu aasaasayna isagaa ku dhaliyay Boqor Faysal. Xaqiiqada dad badan baan ogeyn, laakiin waxay kusoo bixi doontaa buugga OIC oo la daabici doono 50 guurada ururka aasaaskiisii oo bishii Sebtembar loo dabaaldegay, dhowaanna Sacuudiga lagu qaban doono. Ururku xilligii ay dagaaladii sokeeye ka jireen wuxuu ka geysan jiray kaalmo bini'aadanimo oo aad iyo aad u baaxad weyn oo meelo badan gaadhay, oo ay ka mid tahay dib u dhiska iskuullada, ka mid tahay ceelasha, raashinka dadka barakacayaasha ah iyo shirarkii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinkii oo dhammaan uu goobjoog ka ahaa. Waxaa jira dabcan waxyaalo caqabad ku ah in kaalintii uu lahaa qaranka Soomaaliyeed uu ku yeesho, oo ay ka mid tahay lacagaha diinta ee joogtada ah oo dhowaan la bixin doono oo ilaa 2 milyan gaadhaysa, oo xilligeed burburka ilaa 6 milyan oo hore laga cafiyey. Taasaa waxay keentay inay kootadii ama shaqaalaha u shaqeeya xogeyaha xogeynta guud amba madaxda kaalayaasha inaan waxba lagu yeelan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan in guddiga dhexdhexaanideed ugu weyn ee OIC ay ku faanto ee 72-kii heshiisiyey Bakistan iyo Bangladesh amba kala guray inuu ahaa guddi ay Soomaaliya madax ka ahayd, oo ilaa haddana OIC rekoordkeeda ku jira, loona yaqaano guddiga lixda ah amba guddigii lixda nin oo wasiirka arrimaha dibadda xilliga ah oo hogaaminaya Cumar Carte Qaalib. Marka wax badan baa la isdhaafsadaa, waxna inagaa u qabana oo teena ka badan, waxna way inoo qabtaan.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, Maxamed.
Haya danjir, aad baad umahadsantay.
Thank you very much.
Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka ee xaruntiisu tahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, Cabdirasaaq Siyaad Cabdi Sancaani, oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee magaalada Washington.
Somaliland waxaa sii kordhaya ugaadhsiga lagu hayo duurjoogta, kuwaasi oo si sharci darro ah dibadda loogu dhoofinayo. Toddobaadkan ayay xukuumadda Somaliland sheegtay in ciqaab adag la marin doono dadka lagu helo inay ugaadhaasi u dhoofinayaan dibadda. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule.
Waxaan dhex joogaa goob lagu xanaaneeyo duurjoogta ee loo yaqaano harimacadka. 29 xabbo oo da'doodu ay kala duwan tahay ayaa ii muuqda. Mid kastaaba waxa uu haystaa bogcad uu ku ciyaaro, islamarkaana waxaa qaarkood hor yaalla hilib saafiya. Hore ayaannu sii socday, waxa aan u galay maqsin ka mida maqsinnada goobtan ku yaalla. Guud ahaanba gurigan iminka aan soo galay waxaa ku sharaxanay waa dawooyin iyo qoraallo kala duwan oo ay ku taariikhaysan yihiin wakhtiyo kala duwan iyo maalmo kala duwan. Waxaa dhexda yaalla miis cad, waxaa ku goglan qalab loogu tala galay in markaasi lagu nadiifiyo ama lagu xanaaneeyo oo lagu daweeyo qaar ka mid ah harimacadkan. 12 harimacad oo dhala ayaa lagu soo qabtay rag sharci darro doonayey in ay ugu dhoofiyaan dibadda. Waxaa hadda ka nool saddex xabbo oo iyaga ishoodu ay fiican tahay. Waxaa daweynaya laba haweena.
Waa xayawaan aada u da'yar, waxaanay u baahan yihiin daryeel badan, laakiin waxaanu nahay koox fiican oo taageero badanna ka haysata Somaliland.
Haweeney kale oo iyaduna wax ku baratay waddanka Itoobiya ayaa kala shaqaysa arrintan, waxaana ii sheegtay in 5ta subaxnimo ay u kacaan oo ay daryeelkooda iyo habayntooda bilaabaan ilaa iyo 12ka duhurnimo.
Very bad condition. And when we receive them, we try.
Waxa ay gabadhani ii sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay sida ay ugu guulaysteen inay soo kabtaan saddexda noloshoodu, waxaanay sharaxday in sagaalka kaleba ay u dhinteen nafaqadarro iyo fuuqbax. Haddaba agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaan weydiiyey bal guud ahaan tirada ugaadha ay xanaanaynayaan.
Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa Duurjoogta noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay hareemacaddo, haddii ay tahay garanuug, haddii ay tahay deerooyin. Marka waxaan imika compoundkan aynu ku sugannahay waxaanu ku xanaanaynaa hareemacadka. Waxaa ku jira 29 hareemacad, 30 adigu oo muxuu ahaa compoundkan ku jira, iyo 12 hareemacad oo maalin dhaweyd lasoo qabtay oo saddex midh ay ka nool yihiin. Marka ka wasaarad ahaan dadaal fara badan baanu gelinay sidii aanu la dagaalami lahayn cid wal oo wax u geysanaysa duurjoogta.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa fariin adag u dirtay kuwa weli caadaystay ama ku howlan in ay had iyo jeer duurjoogta isku dayaan sifa sharci darra aynay ku dhoofiyaan ama ku qaataan.
Beryahan dambe waa run, dadaal fara badan baanu galay inaanu duurjoogta aada loo ilaaliyo. Weliba dee duurjoogtu isuma sii jirtay jiitaha ama harimcadka, isagoo oo dhoofkiisu aada u badan yahay oo maalin walba dee aada la kulmayso dhibaato kala kulmayso dhoofkiisa. Dadka waxaan ka wacyigelinaya xeebaha degan ee laga dhoofinaya bari bad laga magaalo dayaarad lagama soo, waa xeeb. Waxaan ka saar ka baxayaan xayawaankan, xeeb bay ka wada baxayaan. Inay dadka xeebuhu u digtoonaadaan oo dareen u yeeshaan inaan xabadi dhaafin hadday halkaa ku dhimanayso, inaan hal xaba dhaafin, inay dareen u yeeshaan.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaaynu toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.